Adeegan e-notary-gu wuxuu leeyahay runtii oo la sheegay faa'iidooyin aada u tiro badan. Faa'iidooyinkaas baan waxaan rabaa inaan xuso dhowrka waxyaalood ee ugu sii muhiimsan ee annaga noo muuqanayay. Faa'iidada koowaad waxa weeye in adeegan e-notary-gu uu la imaanayo wax la yidhaahdo public, hantidii ummadda ayuu wuxuu ka dhigayaa mid safe ah oo kalsooni ayuu gelinayaa dadkii hantiilayaasha ahaa, dadkii wax kala iibsanayay. Taasina waxay keenaysaa in dhaqaalihii, kalsoonidaas waxay abuuraysaa in koboc dhaqaale yimaado oo dadku ay hantidoodii si kalsooni ku jirto ay dalka ugu maalgeliyaan. Arrinta labaad ee muhiimadda ah ee nooga muuqataa waxa weeye inuu kordhin doono adeega dakhliga dowladda, dakhliga dowladda soo gala, oo waxa uu kobcinayaa dakhligii, oo waxaa lala soconayaa transactionka iyo kala wareejinta iyo dhaqaalahaas ayaa lala soconayaa, cashuurtiina si fudud ayay usoo xiroon doontaa. Arrinta saddexaad, waxaa lala socon doonaa dhaqaalaha guud ahaan dalka ee soconaya, meeshuu ka yimi iyo meesha uu socdo. Waxaan ognahay waxyaalaha ugu tirada badan ee maanta hantideennu gasho waxaa ka mid a dhulka, oo notaayooyinkuna ay yihiin kuwa lasii marsiiyo kala iibsigooda. Hantidaas oo inta badan aan xataa dakhli laga helin ama cashuuraadkii aan laga helin. Runtii barnaamijkan si weyn baan usoo dhaweynaynaa, wasaaradduna doorkeeday ka qaadan doontaa. Si dhowna waxaanu la sii shaqayn doonaa, uga wada shaqayn doonaa wasaaradda cadaaladda. Waxaan kulankan uga faa'iidaysanayaa guud ahaan wasaaradaha kale bahwadaagta laha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan dhanka dakhliga, inay dhammaantood iyaguna gacan naga siiyaan arrinta iyada ah iyo howlaha dakhli ururinta ah. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan xuso tiimkii wasaaradda maaliyadda ka socday, agaasime ku-xigeenka dakhliga iyo agaasimaha guud ay qeybta ka ahaayeen, iyo dhammaan howlwadeennada kale ee shaqada xoogga la geliyey ee barnaamijka kan iyo gacanta ay ka geysteen, halkana kusoo bandhigay presentation aada u qurux badan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaanna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.